Agaasimihii xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee bishii hore laga ceeriyey, Cabdulaahi Dool, ayaa hadalkaas ku sheegay waraysi uu maanta siiyey wargeyska Times of Israel ee kasoo baxa Israel. Waxa uu sheegay in lagu khasbay inuu soo cararo ama kasoo cararo dalkiisa Soomaaliya kadib markii uu mucaarad xoogan kala kulmay hadal uu horey ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd in xiriir lala yeesho Israa'iil. Cabdulaahi Dool waxa uu ka gaabsaday inuu sheegay halka uu rasmi ahaan ku sugan yahay haatan. Waxa uuse sheegay inuu khatar ku jiro. Isagoo la hadlayay wargeyska Israa'iil kasoo baxay Times of Israel, waxa uu sheegay inuusan musaafaris gelin, balse sabab la xiriirta ammaankiisa uga soo cararay dalkiisa. Mar wax laga weydiiyey qorshaha mustaqbalka, waxa uu xusay inuusan ogeyn waxa mustaqbalka imaan kara, balse uu xaqiiq ahaan jecel yahay dalkiisa hooyo. Cabdulaahi Dool wuxuu waraysigiisa uu siiyey wargeyska Times of Israel ku sheegay inuu jeclaan lahaa inuu ku noolaado dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho, balse uu u baahan yahay badbaadin si uu u shaqeeyo. Cabdulaahi Dool ayaa mar kale difaacay aragtidiisii ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya xiriir la yeelato dowladda Israa'iil, wuxuuna xusay inuu rumaysan yahay in isaga raaligelin laga siiyo xilka laga ceeriyey iyo qaladaadka laga galay aragtidiisa. Dhinaca kale, wargeyska Times of Israel waxa uu qoray in Cabdulaahi Dool uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadii 1960-kii, islamarkaana uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka shaqaynayay tan iyo sanadii 1983-dii, islamarkaana uu kasoo shaqeeyey safaarado kala duwan oo ay Soomaaliya ku lahayd dalalka Ingiriiska iyo Kuwait.